Inaa adigu wax ilowday iyo inay wax si yihiin anigu ma sheegi karo. Malaa'ig baa hooyo labadaada garab saaran, midaydana mid baa saaran oo ina qoraysa, raqiib iyo catiid baa hooyay jooga. Dulmigu ma fiicna. Maalintii aa leedahay Khadiijo meherad baan oga tegay oo way tagtay, hooyo markhaatiyaal bay leedahay. Cimraan baa garabkaaga fadhida. Intaa meheradda iigu timid baa igu tiri, "Orod xaafadii aad, adaa joogay." Ma keeni karo kaskaygu inaa meherad aad furaheeda inta kaa soo qaaday aan inta xiro ka tago. Hooyo, kaskaygu ma keeni karo. Ilaahay ka baqooyo. 3000 oo qof baa ina daawanaysa. Hadal maanta meel xun tegaya aniga hay dul saarin. Intaan adiga kaaga soo tegay baan soo tegay oon labadeeda lugoonta isa soo daba dhigaa, meeshii inoo dhawey jalaato ka cunayay. Adigaana guriga yimi, inta meeshii gacmahaaga kusoo xidha. Hooyahay, dulmin ma fiicna dulmigu. Intaan tabanaya baa laa cadad walaa xisaab ah. Intaan soo tegay oon gurigii imid baad gurigii tagtay ood isoo wacdo, igu tiri kumeesaan ku yidhi, "Hooyo, halkaasaan jooga." Aad igu tiri, "Gabadhaadii dabakh bay kasoo dhacda, madaxii baana laba noqday." Dheemar reer Khalaf baa joogtay, TikTok caan bay ka tahay. Hooyo, waa keeni karaa. Gurigii baan imi anoo labada lugood jiidaya oo Ilaahu habeenkaasaan u naxay. Noloshayda intaan noole uma naxi kara noloshayda. Hooyo lagu yiri ilmahaagii dabakhu inta kasoo dhacay wuu madaxii laba noqdo. Ilaahu haddaan been sheegay, ashahaadada aan seega, ashahaadada oo gaalnimo igu dilo, saddex baan dhalay iga qaad, inaan wax kale laygu dhihin. Anoo lagu hajiidayan gurigii tegay. Markaasaa laygu yiri, "Maxaa la isku haystaa?" Hooya igu tiri, "Xagee ku maqnayd?" Aan ku yiri, "Hooyo, waa kana." Xataa SMS-kii baan tusiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi supermarketkii jalaatadaan kasoo cunay SMS-kii baan tusiyey. Waxaan ku yiri, "Hooyo, wakaa SMS-kaasaan jalaata kusoo doonto, meel kalena ma aadin, 30 daqiiqana uma dhexayn intii aan baxay." Intii bay sheekadii ahayd. Hooyo waa igaga xanaaqday. Habeenkii ma seexan, indhahayga waagu ka baryay. Maalinkii oo dhan bay ahayd. Cabdifataax baa jooga, waa wiilkeed, ayadaa dhashay, waa walaalkay, hadduu markhaati furayo. Galabtii baan habeenkii inta jooga oo maalinkii oo dhan jooga baan galabtii hooyo waxaan ku yidhi, "Hooyoy," xataa period baa ii joogay, baan ku yidhi, "Hooyo, haddaa isdhihi lahayd Khadiija fisqi bay soo samaysay iyo xumaan bay doonatay, waa i dhihi kartay, waa ogeed inuu period ii joogo aana tukanayn. Waa kana SMS-kii." Maya igu tiri, "Hooyo, garow ma wada, Gaalkacyo ma wada joogan, la idhihi may gabadhaadii baa gaariyaal ku socsocotay." Haye baan ku yidhi, "Hooyo." Masaasa saasa habeen ku kala seexanay. Subaxii iid bay soo galisay. Waxaan ku yidhi, anoo dagaal iyo muran iyo bahalkii midna aan kusoo kala tegin baa waxaan ku yidhi, "Hooyo, wiilkii gabadha dhalay baa wuxuu yidhi gabadha yartaa ii keen, gabadhiisaan u geynay," annagoo heshiisa oo nabada oo aan rabin hooyaday, anoo wax kasta tabanaya baan ku yidhi, inta gacmaha kasoo dhukada, "Hooyo, garow waan aadaya, wiilkii baan gabadhiisii u geynaya." Markan ay leedahay hooye Khadiija, waxaan ku idhi, "Kaala shaqo imowna." Shaqada wiil walaalkay oo wiilka hooya leedahay ma wada hadalno, oo wiil walaalkay oo yaraankayagii ah baa meesha ka shaqaynayay. Meel asagii lagu yiri ka tag oo meel asagii laga qaaday oo ilmo yaro, waxaan ku yidhi, 5 sano jira oo maanta kicinin oo u jiifo, curyaana u yaalla, sariir u saaran yahay, oo asagii bariiskiisi ka raadsada, meel asagii isagii eedooyinkiisi iyo hooyo intay ka qaadeen, anigii damiirka isiinaya waa kee inaan ku shaqeeyo tago. Gaalkacyaan kasoo tago. Hooyo waa soo fahmi weyne. Garowaan imid, shaqaan raadsaday, anoo meel ka shaqeynaya hooyo ila soo hadasho, "Soo tag Gaalkacyo, Garowe imow." Gaalkacyo waxaan ku yidhi, "Hooyo, Gaalkacyo saasaan kaga soo tego, waad ogeyd, kuma laaban karo, maanta meel baan wax ku haystaa." Haye, ma wada hadalna igu tiri. Hooyo sidiiba igu demisay. Hooyo, Ilaahay ka baq. Hadalku meel waxa la hadalna meel dhow buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer. Waa ogtahay inaan habeen hadal aa leedahay aanan diidin, aanan kugu madax adkayn. Cuqdad intaan tabanaya ka badan. Maanta Cabdixakiin inuu igu dhaho hooyada ay reerihiinii baa ku dhacay, idinkaa gaarsiiseen. Inay dadkaas dhan maanta iisoo qaraan caasi baa tahay, idinkaa gaarsiiseen. Ani maanta haddaa wax idinku haysto oon hooyaday wax ku haysto oon aabbahay wax ku haysto, halkaa ma imaadeen, ma ooyeen. Labadaa goor waxay la go'ay waan saa u oyney oo maanta wax walba u oyney. Cabdixakiin garow wuu iga sheeganayaa. Hadduu maanta hooyo geeskayga ku ogyahay oo aabbo geeskayga ku ogyahay, wallaahi buuse hadal dheheen uusan ila hadleen, uusan maanta intuu irideeda soo istaaga dhihi lahay, "Naayaa, waa hayaa codadkiisa, waa daari karaa. Hooyadaa iyo aabbaha ireerihiin waxay kugu naceen bay qabaan." Maxaa la iigu nacay? Ani ma tunto, ila maihi, ma sinaysto, gurigayga kama baxo, dadka dhan way yaqaanaan, ilmahayga erkaa miskiinkaabaa haystaa. Hooyo, cuqdad intaa tabanayaa ka badan. Ilaahay ka baq, dadka hortooda ha igu dulmin, ha igu dhihin gabadhayda hadal iga diiday. Weligay hadalkaa ma diidin hadalkaaga hooyo, waxaan ka hayn hooyo haye kuma dhaho. Dadka awalba iisoo qoreen caasi baa tahay, haddana haddaa hortooda igu dhahda Khadiijo warkaygiiba qaadan weyda. Ooy waraa leedahay ma qaadan waayin. Gaalkacyo dartaa baa uga soo tegay anoo meheradaadi gadaya oo maalin habeen taagan baca shayga kor u qaada, waxaa lahayd dir lacagtiisa. Hooyo, xaggeen ka keenay? Miyaan tumanay? Miyaan dhigdhiganay? Gaalkacyaa wax igu siinay? Ninkii ilmaha dhalay waxba iguma siinin. Idinkii baa idin soo mutay, dartaa baan Gaalkacyo u imid. Waa ogeyd markaa gacal waxay u tiri, "Imow, shaqaa lagu raadinayaa." Markaa imidna waxay u tiri, "Jaamacad gal." Hooy, maxaan jaamacad ku galaa? Aan gala ma xumee, maxaa yaa iga bixinaya? Habaryaraha baa wacanaysa, ayagaa kaa bixinaya. Gaalkacyana waxay igu keenteen kaala shaqayso. Maantana waxay leedahay Khadiija warkaygii bay qaadan weyday, warkaygiiba diid. Oo Ilaahay ka baq oo gabadhaadi baa ahay, ilmahayga yar fiiri.
Shala waxaad safar u aaday hooyo, ood Nairobi u aaday, ood diyaarad u jarato, tigid u bixisay, waxay ahayd saad Faadumo ilmaheeda usoo hayso. Anigana aniga ilmahayga banaanka noo soo saarna. Faadumona waa tii intaan darteed Zambiya uga soo tegay Nairobi, banaanka boorsooyinkaygii soo dhigtay. Aabbahay sidoo kale wuxuu lahaa Faaduma $500 u diray, xaggee xoolaha kaaga keenaa? Hooyo, ani haddii nahay dhalin ii sheega, wixii dhalay baa raadsanayaa. Garawaa joogi la-ahay, meelaa ma joog, ilmo yar baa haystaa. Fiir hooyo, waxaa leedahay Khadiija warkayga qaadan weyd. Waa 2023-kii. Lacallaba haddaan waagaa warkaaga qaadan waay, 2 sana kasoo wareegta hooyo. Waa ogaday aanti dhawada meesha shaqada iga raadisay. Waxaan qaatay bar baa kuusoo dira. Shilin hadduu iisoo galo, shilin hooyo adaan kuusoo dira. Ilma waxaan hooyada inaad tahay baa aaminsana, waana tahay hooyaday. Jacaylkaan kaa raadinay, naxariis halkaa sheekh baa saaran. Been haddaa sheegay wakaa waan la hadlay, WhatsAppkiisaan raadiyey. Waxaan ku yidhi, sheekho, waxaan doonaya inaan waalidkay wax kaa weydiiyo. Sheekh Meheriya wakaa car been wey hay dhaho. Waxaan raba keliya inaan weydiiyo, waayo aniga waalidkay waxaas iigu sameyneen, dembi inteel egba anuu ku leeyahay? Caasinimada hooy aniga igu sheegaysa iyo dembi hadalkayga qaado weyda aa leedahay maxay tahay? Habeen hadal xun kuma dhin hooyo, macaan baa ku dhahaa, xumaan kuguma samayn. Inta yartaa aan sheegay, inta aan qarinay, aan qalbiga ku haya baa wallaahi oo bilaahi talahay ka badan. Adigaa dayacay, aabahay baa dayacay, aabahay waxba ima sheegto, adiga waxba ima sheegataan. 3 sanaa kasoo wareegtay, saddexdaa sana haddaan lacalla hadalkaaga qaadan, hooyo xagga igu ogtihiin? Habeen imiidnaa dhihin maxaa cuntaa, ma nooshaa ima dhahdaan, ma dhimatay ima dhahdaan. Ilmo yariisaa wata, afka hadduu furaa bay wuxuu dhahaa si ninka ilmihiisa u tuur. Adigii dhalay ilmahaagii ahaa weliga intay soo wacday ma dhihin, Khadiija, adii Amiire maxaa cunteen, ma nooshiin, ma dhimateen? Waay hooy, fiiri, Nairobi baa Faadumo ilmaheeda u tagtay, kuwaygii baa jooga, labadayda ilmood baa jooga. Hooy, waa awoodi weyd inaad soo booqatid, habeen inaa u tagtid oo dhahdid, naa Khadiija waabaa ilmo dhashay, reera kaa qaateen, meeye, xaggay ku nool yihiin? Weligaa maad dhihin. Oy, waa dulmisaan, habeen baa dulmisaan, maalin baa dulmisaan, cuqdad baa stress tirti. Wallaahi bilatala waxaan ka baqaa inaan isgubo. Dadku ila yaabeen, maxaa tagta ugu soo laalaabataa baa lileeyahay. Waxaan dareemayay ma oga, caloosha waxaan ku haystay ma oga. Maanta nina ilmo u dhala heer aniga iisoo duubay ku dhahnaaya, hooyadaa ee aabahay reerii waxay ku naceen xumaantaada, weligaa naaga xun baa ahayd. Shalay markuu qabay habeenii maali wuxuu dhihi jiray dhilaataa waa tumataa, waa soo sinaysataa buu dhihi jiray. Hadduu maanta ogyahay hooyo iyo aaba shafka iyo garaacanayo leh waa gabadhayadii lama taaban karo, ama ogyahay 20 jir inuu garabkayga taagay, hadalka imuu dheheen, mana isoo haweysteen. Hadda maanta waxaan garow miiskayga xunkaa banaanka u dhigan lahaa, nin xun ayaa cirayrsanaya, ilmahayga wiigu haystaa. Shalay baa meherkayga oga tegay. Hoo, Ilaahay ka baq, ha dulminina. Intaa tabanaya Ilaahay ka intaa tabanayo baa wallaahi bilahi tala ilaa cadad walaa xisaaba. Dadku inaan fiyoobahay bay ii haystaa. Waxbarashaa dhigtaa, jaamacad baa dhigtaa. Wallaahi anoo qaabsan baa maalin walba galaas ka fadhiya. Waxaas waxa keliya anu maanta wax isiiya, wallaahi idmali oo bilaahi oo talaahi.